Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaari meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinayaa xog xasaasi ah oo deg deg ah oo iminka ina soo gaartay, taas oo la xiriirtay tallaabooyin uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Warkan oo saacad uun ka hor soo baahay ama la baahiyey ayaa waxa uu markaasi sheegayaa in ra-iisul wasaaruhu uu kala diray islamarkaana uu tallaabo culus ka qaaday xubna ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaas oo lagu eedeeyey in markaasi ay qaadeen tallaabooyin culus oo ka dhana habsami socodka doorashooyinka. Dhanka kale, xubno ka mid ah guddiga doorashada oo dalbaday in la fasaxo kuraasta la xayiray ayaa haatan waxa ay wajahayaan arrin culus. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa eriyey xubnahan, kuwo kalena digniin culus ayuu u diray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xubinnimadii ka qaaday laba xubnood oo ka tirsanaa guddiga doorashada heer federaal FIID oo lagu eedeeyey fowdo, wuxuuna soo saaray awaamiir ku saabsan doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu bogaadinayaa dadaalka guddiga FIID iyo guddoonkooda iyo xogeyaasha guud ee labada aqal ee baarlamaanka dalka ee ku aadan hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Waxauna sidoo kale ra-iisul wasaaruhu u hambalyeynayaa xubnaha baarlamaanka ilaa iyo hadda qaatay shahaadada xildhibaannimo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku boorinayaa xubnaha dhiman inay si deg deg ah ama sida ugu dhaqsiyaha badanba u qaataan shahaadada xildhibaannimo una diyaargaroobaan dhaarinta xildhibaanada si ay u bilaabaan gudashada waajibaadka dastuuriga ah. Dhinaca kale, waxa uu ra-iisul wasaaruhu ka warhayaa ficilada guracan ee maalmihii dambe socday, kuwaas oo la doonayay in lagu carqaladeeyo hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada ee uu soo saaray guddiga FIID, taas oo muujinayso damaca xafiisyada qaar ay ku doonayaan in ay ku hor istaagaan dhammaystirka doorashada dalka una weeciyaan jiha kale oo qaldan. Haddaba, ra-iisul wasaaraha oo gudanaya waajibaadka ka saaran dhammaystirka doorashooyinka dalka, markii uu arkay falalka la isku dayey in lagu carqaladeeyo hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada, markuu arkay warqadda sumadeedu tahay GHDHF ee ku taariikhaysan 3da bishan 2022 ee ka soo baxday guddiga guddoomiyaha guddiga FIID, kuna saabsan in xubno ka tirsan guddigu ku kaceen falal ka baxsan anshaxa shaqada oo lagu hor istaagayo habsami u socodka shaqada guddiga, ra-iisul wasaaruhu waxa uu go'aamiyey. Waxa uu xubinnimadii guddiga ka saaray Maxamed Xasan Cirro oo lagu bedelay Irshaad Maxamuud Sheekh Daahir. 2, Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadam Xiirane oo lagu bedelay Mudane Xasan Cali Yuusuf. Waxaa kale oo digniin kama dambays ah la siiyey xubnaha kale ah Yuusuf Cabdi Khayr, Cabdinuur Cabdinaasir Maxamed Guuleed, Cabdijabbaar Cabdulaahi Faarax iyo Axmed Aadan Dagaal iyo Sacdiyo Xasan Xuseen. Ra-isul wasaaruhu wuxuu ugu digayaa xubnaha ka tirsan ciidamada qalabka sida, shaqaalaha rayidka iyo xukuumadda in ay ka waantoobaan falalka isugu jira cabsigelinta iyo musuqmaasuqa ay ka dhaxayaan heerarka kala duwan ee guddiyada maamulka doorashooyinka, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan haddii ay falkaasi kusii socdaan. Ra-isul wasaaruhu waxa uu farayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya in baaris deg deg ah lagu sameeyo iskudayga galabnimadii 4tii bishii afraad 2022 ee xubnaha laga saaray guddiga FIID iyo kuwa loo digayba ku carqadeen habsami u socodka howsha shahaado bixinta ee guddigooda, waana in taliyuhu mas-uuliyad gaar ah iska saaro amniga iyo badqabka goobaha ay ka socdaan howlaha doorashooyinka, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-isul wasaaruhu waxa uu soo farayaa guddiga FIID in ay dardar geliyaan shaqadooda islamarkaana ku taagnaadaan hirgelinta jadwalka diiwaangelinta iyo dhaarinta xildhibaanada labada aqal. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa in ay jiraan isbahaysiyo gudaha iyo dibadda ah oo lagu doonayo in lagu hor istaago dhammaystirka howlaha doorashooyinka si dalka loogu abuuro deganaanshiyo la'aan amni iyo mid siyaasadeed. Sidaas awgeedna waxa ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in ay u midoobaan una diyaar garoobaan sidii looga hortegi lahaa duulaankaasi ka dhanka ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed, loona xaqiijin lahaa dhammaystirka doorashooyinka oo haatan marayo heer gabagaba ah, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble.
Kaas oo guddiga qaarkood ka saaray xubinnimadii markaasi guddiga. Dhanka kalena, xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa soo saaray qoraal ay ku fasaxayaan afar kursi oo natiijadii doorashadooda horey loo diiday, kuwaas oo ku jiro taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xubnaha warqadan ku saxiixan oo gaaraya ugu yaraan 12 qof oo ka tirsan guddiga doorashooyinka ayaa fariintooda ku socodsiiyey labada xog haye aqalka sare iyo golaha shacabka, iyagoo ku wargeliyey in feelasha xubnahaasi ay u soo gudbin doonaan. Kuraasta ay xubnahaas fasaxeen ayaa kala ah Hoob 103, Hoob 154, Hoob 204 oo markaasi Koonfur Galbeed laga soo doortay iyo Hoob 60 iyo waa Hoob 86 oo Hirshabelle laga soo doortay, islamarkaana uu ku fadhiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xubnaha ka tirsan guddiga ee qoraalkan soo saaray waxay sheegeen in maanta ay isugu yimaadeen kulan ay isaga wareysteen kuraastan, islamarkaana ay soo xaqiijiyeen inaysan jirin wax dacwo ah oo ka furan guddiga xalinta khilaafaadka ama loo gudbiyey madasha wadatashiga qaran. Bayaanka ay soo saareen xubnahan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo maanta ay soo baxeen warar sheegaya in isla xubnaha warqadan ku siixan qaarkood ay xarunta guddiga foodo ka sameeyeen, iyagoo ku doodaya in kuraastan loo fasaxo ama xitaa uu guddoomiyuhu qaabilo, balse waxaa dalabkooda ku gacan sayray guddoomiye Muuse Geele. Ugu dambeyn, xubnaha caawa soo saaray warqadan sababtay u qaadeen tallaabooyinkaas waxay ku sheegeen inay ku dhalatay kadib markii ay dib u eegeen xaaladda guud ee dalka, islamarkaana ay dareemeen in baahi badan loo qabo doorasho laysku ogol yahay oo markaasi hal dhinac aan ka rarnayn. Xubnahan ee guddiga ah ee warqadda ku siixan ayaa waxa ay kala yihiin Maxamed Xasan Maxamed, Cali Maxamuud Maxamed, Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf, Sacdi Xasan Xuseen, Cali Xasan Ibraahim, Caashe Abuukar Qaasim, Cabdinaasir Maxamed Gooleed. Xubnahan ayaa dhammaantood ka mid ah guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Guddigan ayaa waxa ay yihiin kuwa haatan uu tallaabada ka qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dadka siyaasadda odorsahay ayaa arrinkan waxay ka qaadayaan ama markaasi ay qaadayaan oo ay ka bixinayaan aragti kala duwan. Doorashada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug ayaa haatan waxay noqotay mid markaasi lagu loolamo, iyada oo si aada isha loogu eegayo dhaqdhaqaaqyada dhammaan ay sameynayaan xubnaha kala duwan ee guddiga doorashooyinka.
Maxaa laga yeeli doonaa?
Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ay jiho kale usii yeeli karaysa arrimaha doorashooyinka oo haatan cakirnaa. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa sidoo kale waxa ay u muuqdaan kuwa marnaba aan u hakin doonin tallaabooyinka ay qaadayaan. Ujeedo fasixid tiris kursigiisu uu yahay Hob 103, Hob 154, Hob 100, 204, Hob 086. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID, kadib markii ay yeesheen kulan ka dhacay xarunta guddiga, xubnaha qaarna ay uga qayb galeen fogaan arag, kadib markii ay qiimeeyeen ama qiimeyn ku sameeyeen xaaladda guud ee dalka, halka ay marayso doorashadu iyo baahida loo qabo in ay ku dhacdo deganaansho nabdoon oo wadar ogol ah. Haddaba markii guddigu iswaraystay uuna eegay hanaanka doorashada, habraacii doorashada dalka iyo heshiisyadii madasha wadatashiga qaran, sidoo kale waxay guddiga isla xaqiijiyeen in aysan jirin wax dacwo ah oo ka furan guddiga xalinta khilaafaadkii madasha wadatashiga qaran oo ku wajahan kuraastan. Wuxuu guddiga doorashooyinka heer federaal go'aamiyey in kuraasta tirsigoodu yahay 103, 154, 86, 204 uu fasaxay maanta laga bilaabo. Haddaba waxaan si rasmi ah u ogeysiinayaa xogeyaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in feelasha kuraastaasi guddigu u soo gudbiyey. Sidoo kale waxaan faraynaa in dhammaan xildhibaanadii la doortay ay soo doontaan shahaadooyinkooda si waddanku uu u sii socdo, islamarkaana doorashooyinka loo ambaqado, ayaa lagu yiri. Waxaan rajaynaynaa in kuraasta ku dhiman Hirshabeelle, Jubbaland lasoo dhammaystiro si howsha qaranka ay ula wareegaan baarlamaanka cusub. Waxaa ku siixan oo go'aanka guddigan qeybka ah markaasi soo gudbiyey xubnaha guddiga FID oo go'aankan siixay Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadam, Cabdiweli Maxamuud Cilmi, Mahad Cumar Cabdi iyo xubno kale oo guddiga ka mid ah. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan sii share garee, qaybta hoose ee commentiga aragtada nagu reeb. Halkan Waa nuxurka wararka, soo dhawaa.